بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudanayaal marwooyin, aniga oo ku hadlayo magaca dhammaan diblomaasiyiinta ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya xarunta sare ee Qaramada Midoobay ee New York, waxaa sharaf iyo farxad weyn iyo ah uguna hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in maalintii shalay ahayd ay ahayd bisha Janaayo 1, 2025 ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025 ilaa 2026. Waxaan bogaadinaynaa taageeradiinnii iyo dhiirigelintii joogtada ahayd ee aad nala garab taagnaydeen ummadda Soomaaliyeed oo aan matalno muddadii aan u ololeynanay ka mid noqoshada golahan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, kadib markii ay malafkan siiyeen mudnaan mug iyo milgo leh kana miro dhaliyeen guushaan aan gaarnay. Ugu dambeyn, waxaa inoo bilowday howl baaxad weyn leh oo ay naga go'an tahay inaan u guda galno si hufan, innaga oo maanka ku hayno in aan ka shaqayno danta guud ee mudnaanta u leh xasiloonida adduunka iyo danta gaarka ah ee diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna tashanayno taageeridda dowladdeenna, dadkeenna iyo dowladaha aan xulufada nahay. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato.